Dhammaan waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaanan bilaabin hadalka, waxaan jecelahay inaan kelimad cudurdaar ah, erey cudurdaara u soo jeediyo xogeyaha guud ee xisbiga Maxamed Cabdilaahi Warcade, oo maanta hawshii komishanka iyo diiwaangelinta iyo kaararka la soo xidhayay ku maqan oo jeclaan in munaasabadda nala joogo. Waxaan kaloo u cudurdaarayaa hogaamiyaha xisbiga oo isla markii hore ku talagalay inuu hawl u baxo subaxdii, laakiin yimaado. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Maanta waxaa la soo gebagabeeyey laba munaasabadood oo waaweyn oo qaranku lahaa oo kala ah diiwaangelintii aynu samaynay iyo qaadashadii kaararka oo komishinku soo bandhigay gunaanadkii. Insha allahu waxaynu u diyaargaroobeynaa iyadoo la soo saarayo liiskii kama dambaysta ahaa wiiga ugu horreeya bisha 10aad inaynu u diyaargarowno doorasho xor ah oo xalaal ah. Maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu Kulmiye kaga badinno codkeena. Soo saas maaha? Soo diyaarumanihin? Doorashadiina waa la mudeeyey oo waa 13-ka Noofembar. Komishinkuna hawlihu way dhammeeyeen. Gaadiidkii berri baa la ilaa 15-ka la bixinayaa, qandaraaskii qalabkii kale wuu imanayaa, hawlihii oo dhambe waa la diyaarinayaa. Waxay noo dhiman inaynu tartanno oo odhan mayno sida Kulmiye waana la dhaariyey. Tol haddii la sii dhaariyey, goormaa la dhaarin doonaa hadday xelaanna xilka? Walaalayaal, barnaamijka xisbiga waxaynu ku daray markaynu eegnay duruufta haysata iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo nolosha xaasaskoodu ku nool yihiin ciidamada kala duwan ee Somaliland in mushahaarka loo kordhiyo 250% haddii aan la idhaahdo. Xukuumadda wixii qayle ka baxday waa maqlayseen, Kulmiye wixii qayle ka baxday waa maqlayseen. Maalin walba hambadii ka hadhay hantida guud ee qaranka iibiyaan. Intaasaa ku filaan lahayd hadday siiyaan 250-ka percentaan sheegay. Waxaanu raacinayaa arrintaa hore ee ahayd in loo kordhiyo mushaharada. Waxaanu hore u sheegnay in shaqaalaha dowladda aanu samayn doono xafiiskii benshanka ama howlgabka. Waxaanu maantana ku dhawaaqayaa inaanu samaynayno xafiiska xaqsiinta ciidamada haddii Ilaahay ka dhigo. Markay howlgab noqdaan, markay dhintaan, markay howlo soo deristo, xafiiskii xaqsiinta ee ciidamadana waanu abuuraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa intaa inoo dheeraa inaynu askari kasta guri u dhisno. Wax hawl badan maaha, waa intaynu qaadka ku bixinno maalintii ayaa laga yaabaa inay inoo dhisto maalin kasta 100 guri. Inta xukuumadda iyo dowladaha hoose, meeyarada Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley intay qaadka ku bixiyaan ayaa tobankaa kugo lagu dhisi lahay. Waxaanu iyagana samayn doonaa oonu hagaajin doonaa Sooyaal mujaahidiin bay ahayd, laakiin daryeel badan ma qabaan. Xafiiskii mujaahidiintana waxaanu siin doonaa waxay ka mudan yihiin qarankan haddii Alla ka dhigo. Adigu Berberaan ku koray, Berberaan isku ka galay, nin weyn baan ahay hadda. Waxaynu ka caban jirnay waxaa ugu daraa xukuumadii kacaanka. Weligii ma maqal, taariikhdoodana kama dhegaysan.
Dekeda Berbera oo xidhantay miyaa u maqasheen idinku? Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxayna yidhaahdeen dekedda waa la casriyeynayaa, qalab cusub baa la keenayaa. Dekedda ballaadhiye miyaa maqasheen? Qalab la keenay miyaa maqasheen? Maraakiibtii badday taagantahay ilaa bishii toddobaad baa layidhi. Maryihii ciidda loo soo iibiyey ee ganacsada soo iibisay weli badday taagan yihiin. Waxaa intaa inoo dheer, waxay ahayd isha dhaqaalaha ee qarankani lahaa. Waxaan u malaynayaa waa laga dayrinaya beryahanba oo waa la mushahaar ma jirto. De hadday xidhantayna waynu eegi doonaa bal meesha xukuumaddu ay ka keento mushahaarooyinka haddii Ilaahay ka dhigo. Berberi waxay ahayd Somaliland meeshii ugu horeysay qasabada loo sameeyo. Turkigaa sameeyey. Weligeed may dhicin in booyada looga dhaamiyo Berbera sida halkan laga sheegay. Maanta booyada ka dhaamiya Hargeysa. Anigu 20 sana hadda joogayo booyadu ma ka cabayay, laakiin Berbera may jirin arrintaas. Berbera waa ka waraysaa dee dekedda, madaarkii waa ka waraysaa,
Calooshoodaanu ka soo saaray.
warshadihii waa ka waraysaa, dhulkii waa ka waraysaa. Maanta waxay maraysaa xabaali baa la qodaya. Waxay la tahay Berbera insha Allahu maalin caloosha Kulmiye ku dhacdo waan ka soo celinaynaa caloosha Kulmiye. Waxaa laygu yidhi wasiirro badan oo xukuumaddaada Dubay tegey, Muusena uu ka daba tegey.
Nacam.
Intii xaqalqalinka ugu dambeysay soo qaadanaya saan malaynayo. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyaynayaa raggii halkan iyo beesha weyn ee halkan boorka inaga dambeeya waxaa ku qoran geediga guusha.
Meesha
Waxaan qabaa ereygaasi inuu erey saxa yahay ee gobollada Saaxil iyo Maroodijeex. Waxaan qabaa ragga halkan laga sheegay taariikhdooda ee halganka ka soo qayb qaata ee maantana diyaar u ah inay dalkooda xabad ku badbaadiyaan diyaar uma aha, laakiin waxay diyaar u yihiin inay codkooda ku badbaadiyaan. Waxaan qirayaa cid kastaaba ha ku faantee. Baasho oo sheegay, Baasho bay hore maan aqoon intaana waddanka imaan, laakiin inuu sarkaal sare oo ciidamada ka tirsanaa yahay waan maqlayay. Waa taariikh nool oo kaydsan. Habeenkii la xoreynayay la gelayay Berbera, ninkii ciidanka amrayay la dardaarmayey ee hoggaaminayay, weliba dardaarankiisii waan xasuustay.
ee hogaaminaya
Wuxuu lahaa dardaarankii nebigaan idinkula dardaarmaya.
Allahuma salli wasallim wabaarik.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan carruurta laynin, inaydaan dumarka laynin, inaydaan ninka garhka cad laynin, inaydaan ninka soo dhiiban laynin, iyo inaan dhaawaca dilin.
Idan dhaawac.
Taasaa Ilaahay dusha ku siiyey. Marka ragga dee taariikhahaan ahay ku faanayaana way iska soo fashilmi doonaa siday ila tahay.
Maasha Allah.
Waxay ila tahay waxaynu gelaynaa doorasho.